Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa golaha wakiilada uga mahad celiyey sida aqlabiyadda leh ay u meelmariyeen xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo magacaabay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in howlo weyn ay horyaalaan xukuumaddan oo ay ka mid yihiin horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo maamul dejinta, isagoo xusay in howlahaasi oo dhan iyo kuwo kaleba ay door wanaagsan ka qaadanayaan dardargelinta shaqada ay tahay in xukuumaddu ay ku qabato mustaqbalka dhow iyadoo kaashanaysa bulshada. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in isla xisaabtanka iyo hubinta in wasaaradaha ay shacabku u adeegayaan sidii la rabay ay noqonayso arrin mudnaan gaar ah leh si loo gaaro himilooyinka shacabka reer Jubbaland ee dhismaha dowladnimada u adeegida danahooda. Madaxweynaha ayaa gabagabadii guddoonka golaha xildhibaanada ku ammaanay sida ay u fududeeyeen in howlahaasi baaxadda leh ay xukuumadda cusub guda gasho. Abshire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.